بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين. إلهي بن مهد علنا جل وعلا. Walaalayaal, sida aynu ballan qaadnay waxaynu bilaabaynaa kitaab ka warrami doona cilmiga dhaxalka ama faraa'idka waxa loo yaqaano. Gaar ahaan waxaynu bilaabaynaa kitaabkaas la yidhaahdo magaciisa Alraxabiya, Xaashiyat Raxabiya, Matnu Raxabiya. Raxabiya waa kitaab matniya oo gabay ah oo imaamka la yidhaahdo Alimaam Araxabi raximahullah uu gabay uu markaa ku soo koobay axkaamtii ugu muhiimsanayd cilmiga dhaxalka ama cilmiga markaa faraa'idka. Imaamka qoray waxaa la yidhaahdaa Abi Cabdillaahi Maxamed bin Cali ibnu Moxamed ibnu Xusein Araxabi, oo loogu magac og yahay ibnu, waxaa la odhan jiray Muwafaquddiin. Waxa uu ku dhashay beledka la yidhahdo Raxaba, oo uu markaa magaceeda ama naanaysteeda uu sito, oo ku yaala dhulka markaa bilaadu Sham, oo ah wadanka markaa Suuriya iyo meelaha arda Shaamka loo yaqaano, dhulka Sham. Kitaabkan insha Allah wuxuu ka waramayaa laba qaybood ayuu u qeybsan yahay. Qayb waa masaa'il fiqhiya, waa masaa'il ama arrimo aad rabto inaad la ogaado oo aad cilmi ahaan aad u barato. Oo qofka matalan wuxuu dhahayaa aabbuhu muxuu wax ku dhaxlaa, hooyadu maxay wax ku dhaxashaa, sawjka oo ninku muxuu wax ku dhaxlaa, sawjadu xaasku maxay wax ku dhaxashaa, walaaladu maxay wax ku dhaxlaan, walaalada xagga hooyo, walaalada xagga aabbo, walaalada aabba iyo xagga hooyo ay wada wadaagaan. Yacni waa masaa'il weeye kuwaasi. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye waa xisaab ayuu dhaxalku ka kooban yahay, oo markaad masaa'ilka fiqiga barato ee aada ogaato qof walba wuxuu wax ku dhaxlo iyo siday isu kala xijaabaan, kadib ayaad waxaan u gelaynaa, yacni xisaabtii aan u gelaynaa, oo qofkan dhintay wixii uu ka tegey sidii aad ugu qaybin lahayd dhaxal sugayaasha ama dhaxalka dadkii xaqa u lahaa. Xisaabtaasna waxa weeyaan waa cilmiga labaad ee uu u baahan yahay ee cilmulfaraa'idku ama cilmiga dhaxalku. Faraa'idka marka hore aynu qeexno. Ma huwa alfaraa'id? Yacni waa maxay faraa'id? Maxaa looga jeedaa ereyga faraa'id? Luuqadda Carabida marka la eegayo dhowr macnayaal ayuu yeeshaa, laakiin halkan macnaha looga jeedo waxa weye shay mafruuda oo waxa weye wax la qiyaasay ama la jaangooyey oo la qadaray. Macnayaasha kale faraa'idku uu yeesho ama faradku uu yeesho waxaa ka mid a waajib. Innaga nidhaahnaa shanta salaadood ee faralka ama faradka ah, waxaa looga jeeda waa shantii salaadood ee waajibka ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka halkan waxaa looga jeedaa faraa'idka, yacni waa wixii Ilaahay uu faral yeelay ee sidoo kalena ahaa wixii la jaangooyey ee qof walba intii uu helayay loo jaangooyey. Tusaale ahaan zawjka oo kale nisfi buu helayaa, walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Gabadhii dhimatay haddaanay wax walada ama cid ku abtirsata oo ay cid faraca oo ka tagfiirmatay aanay jirin, sawjkii qabay nisfi kala barho bar buu helayaa. Haddii ay ka tagto ubad markaa ama caruur ay markaa dee kasii tafiirantay, wuxuu helayaa ninkii rubuc buu helayaa, afar meelood hal meel ayuu helayaa. Saasoo kale ayaa gabadhii haddii ninku uu ka dhinto oo ninkuu ubad ka tago, waxay helaysaa thumun, sideed meelood hal meel. Haddii aanu wax ubada ka teginna rubuc bay gabadhu helaysaa oo afar meelood hal meel ayay helaysaa. Marka waa loo jaangooyey, ninkii intaasuu helay, sawjkii sawjadiina intaasa heshay. Hooyadii iyo aabbihii oo kale sudus bay helayaan, likulli waaxidin minhuma sudus. Aabbihii iyo hooyadii waxa weeyaan haddii uu ninku ka dhinto ama qofka meydka uu ka dhinto ubad markaa ka tafiirmay, waxa weeyaan hooyadii aabbihii sudus, lix meelood hal meel bay helayaan. Marka way u jaango-antay. Had iyo jeer alena waxa Qur'aanku uu jaangooyey waa dadka xuquuqdooda waxa weye la duudsiiyey ee xuquuqdooda loo diiday ay dhaxalka ku leeyihiin. Waxayna u badan yihiin dadka ahlu faradka la yidhaahdaa dumar bay u badan yihiin. Waa dumar. Waxaa ku jira sawjadii, xaaskii baa ku jira, waxaa ku jirta hablihii meydku uu dhalay baa ku jira, waxaa ku jira inanta keliya ee meydku uu dhalay, waxaa ku jira inanta markaa meydku uu awow aabbo uu u yahay.
Ayaa ku jira, waxaa ku jira hooyadii ayaa ku jirta. Dumarka noocaasa ee xoolahooda layska cuni jiray ee markaa xuquuqba aan lahayn ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey oo faralkoodiiyo intay wax ku helayaan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, si aan dumarka loo xoogin oo xoolaha iyo maalka dhaxalka ay ku leeyihiin markaa meydkaa dhintay aan looga qaadin. Raggii intiisa badan tacsiib baa la idhaahdaa, oo dadka wax dhaxla waa 25 qof. Waan ka warrami doonaaye, 25-kaa qof oo keliya ayuunbaa wax dhaxla. Qof kastoo ehel ama qaraabo aad wadaagtaan kuma dhaxlaya, laakiin 25-kaa qof unbaa wax ku dhaxlaya. 25-kaa qof oo 15 ay nin yihiin, 10-na ay dumar yihiin, ayuunbaa meydka dhaxla. 25-kaa qof waxaa loo qaybinaya ahlu farad, qaar wuxoodu u jaan go-an yahay oo Qur-aanku uu caddeeyey ama xadiidka nebigu uu caddeeyey, iyo kuwa ahlu tacsiib la dhahdo oo baaqi sugayayaala oo hadhaaga soo hadhay qaata oo loo yaqaano ahlu tacsiib oo casabo la dhahdo, oo ah markaa xigto iyo markaa tol la dhaho. Marka labada qoloba waynu keli doonaa insha Allahu tacaala, waynu ugu tegi doonaa kitaabka. Waxa kale oo aynu insha Allah isku baraarujinaynaa cilmiga dhaxalka sidiisaba ama dhaxalka oo dhan guud ahaan markaan isku darno waa wax xagga Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku qaybiyey aayado ka mid a kitaabka Ilaahay, gaar ahaan Suuratu Nisa ayuu Ilaahay ku qaybiyey aayadda yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, iyo aayadda ku xigtay walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo aayadda u dambaysa Suuratu Nisa yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Saddexda aayadood si waadaxa oo markaa faahfaahsan oo macluumaad badani ay ku jirto ayaa Ilaahay dhaxalkii uu ku qaybiyey. Dhaxalkaa markuu Ilaahay qaybiyena, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in dhaxalkaa uu qaybiyey ay tahay faral iyo waajib qofka mu'minka ku waajiba. Markaas Ilahay wuxuu ihi fariidatan min Allah, waa faral iyo waajib ka yimi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in xuduuddii Ilaahay ay ka mid tahay, yacni waxa weeyaan cilmiga dhaxalka ama dhaxalkaa uu qaybiyey inay tahay xuduuddii Ilaahay. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu, qofkii Ilaahay caasiyey ama rasuulka Ilaahay caasiyey ee xuduuddii Ilaahay ka gudbay, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday cadaab aada u daran oo uu ku duloobaya baa Ilaahay ugu ballan qaaday. Taasi waxay caddaynaysaa maadaama Ilaahay uu ku gootiyey inuu cadibi doono oo naar uu geyn doono qofka dhaxalka ka warwareega ee xuduudda Ilaahay markaa ka gudba, waxaa caddaynaysaa inuu dhaxalkaasi uu yahay shay waajiba. Marka dhaxalku ma galo aragti, ma galo oo fikir, ma galo oo ra'yi, ma galo oo markaa waxa distoor la qorayo kuma jiro. Waxa uu ku yaallaa kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Bal ee Ilaahay baa xilkaasi saaray oo Ilaahay baa qaybiyey oo qof walba wixii uu xaq u lahaa ama mutaysanaya Ilaahay baa siiyey jala wacala. Arrintaasi waynaad ogsoonaataa. Marka haddaad aragto axad calmaaniya ama axad la baxay tanwiiri ama qof markaa mustashriqa ama qof markaa waxa weeye mulxida, ama haddaad aragto qof markaa reer galbeedka raacsan ama reer bariga raacsan oo shuuciya, waxa weeyaan inta midna waxa weye diinta Ilahay waxba kama bedeli karaan. Axadka isku daya inuu dhaxalka wax ka bedelo fa huwa kaafirun murtadun can diin alislaam, waa qof gaaloobay oo diinta Alle ka gaaloobay oo ka gaaloobay aayaadka Ilaahay ee Qur'aanka jala wacala. Ilahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey oo Ilaahay baa yidhi yuusiikum Allahu lidakari mithlu xadi lunhayayn, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilahay baa sidaa yidhi weladkii labadii caruurtii markaa wada dhalatay, wiilashii gabdhaha ahaa, wiilasha in la siiyo labalaabka gabadha. Ilaahay baa Qur-aanka sidaa ku yidhi jala wacala. Ilaahay baa mar dumarkii ka badnaysiiyo xoolaha la siinaya ragga ka badan, rag wax xoolo ka badan ragga siiye dumarkii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mar raggii iyo dumarkii isku xoolo siman siinaya. Oo cilmiga dhaxalku waa cilmi ballaadhane, mar kasta dumarku lagagama awood badnaa xagga dhaxalka. Marbay dumarku ku awood badanayaanoo xoolaha ugu badan bay qaadanayaan, marbaa dumarku keligood wax qaadanayaan oo ninkuba aanu waxba qaadanaynin, marbay siman yihiin oo ninkiiyo gabadhuba ay isku wax qaadanayaan. Waa cilmi fara badan oo u baahan in la daraaseeyo ayuu u baahan yahay cilmigaas. Marka kitaabkaa yar ee inagu aynu bilaabayna Raxabyaha la dhaho, waxa meel walba waa laga helayaa, maktabad walbana waa taallaa. Haddii la waayana waxa weye isagoo PDF baa laga helayaa Google, oo haddaad ku qorto Raxabiyaha PDF aad ku qorto isaga oo markaa PDF baad helaysaa ama Word ah baad helaysaa, mar walba waad helaysaa. Kitaab yar oo fudud weeyaan oo jeebadaba aad gashan karta weeye kitaabkaas. Marka waa gabay weeyaanoo gabaygaa wuxuu ka kooban yahay abwaab iyo baabab buu ka dhigay.
Baabka marka matalan waxaa ka mid a baab ka waramaya ahlu nisfi, dad oo yaa wax nisfi wax ku dhaxla, kala badhow bar horta yaa wax ku dhaxla wuu inooga waramaya. Matalan ninkoo kale wax ku dhaxlaya, tusaa matalan waxaa ku dhaxlaysa inantii kelida ahayd, wain kaanat waaxidatan falaha nisf, inantii keliya ee meydku dhalay haaf bay qaadataa. Gabdhihii walaalada meydka la ahaa, gabdhihii markaa waxa weeyaan meydku uu awowga aabba u ahaa, nisfi bay qaataan mararka qaarkooda. Waynoo soo socotaayo waynooga warramaya. Haddana wuxuu inooga warramayaa baab kale, yaa sudus wax ku dhaxla, lix meelood hal meel yaa wax ku dhaxla, aabbihii hooyadii buu keenaya. Thumun, sideed meelood yaa wax ku dhaxla, xaaskii buu keenaya. Waay waxa weye thuluth yaa wax ku dhaxla, saddex meelood hal meel ciddii wax ku dhaxlaysa buu keenaya. Thuluthayn, saddex meelood laba meelood cidda wax ku dhaxlaysa ayuu keenaya. Rubuc yaa wax ku dhaxla, ciddii ku dhaxlaysa buu keenaya. Waa baabab. Marna wuxuu keenayaa baabkii markaa waxay say isu xijaabayaan oo dadku ay ugu kala sokoysan yihiin ama ugu kala dhow yihiin xagga meydka, oo waxa weye aabbihii baa xijaabaya awowgii, oo meydkii dhintay hadduu aabba ka tagayo awow, awowga waxma dhaxle, aabbihii baa xijaabaya. Waa sidaas oo waxa weeye abwaabta noocaasa ayuu inooga waramayaa oo kitaabku uu ka kooban yahay. Baabka u horeysa waxa weeye waa muqadama, waa hordhac iyo arar hore oo uu ku bilaabayo, iyo mahadnaq Ilaahay uu mahad celinayo, iyo Nebi Maxamed oo uu ku salinayo, iyo waxoogaa macluumaad oo uu kaa siinayo cilmiga dhaxalka. Ilaahay oo u naxariista sheikhii kitaabka qore. Wuxuu ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, ay abtadi'u biismi illah, waxaan ku bilaabayaa magaca Allah, Allahaasoo arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi naxariis gaar ahaaneedna u naxariista. Oo naxariista guud wuxuu u naxariisanayaa cid walba oo uu abuuray, jin iyo insi iyo markaa makhluuqaadkiisa kala duwan. Raxiimna waa naxariis khaas oo u gaara dadka muuminiinta ah weeyaan, raxmad iyo naxariis u gaara weeye. Wuxuu ku bilaabay wadaadkii sidan: awalu ma nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilahi calaa ma ancama, xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcama. Awalu waxa u horeeya ee maa nastaftixu aynu ku furfuranayno, waxa u horeeya ee aynu ku bilaabayno ee aynu ku furfuranayno almaqaala, maqaalka oo ah hadalka. Waxa u horeeya hadalkeenna aan ku furfuranayno waxa weeye bidikri inaanu xusno xamdi rabbina, mahadnaqa rabbigeenina abuuray, tacaalaa kor ahaye, Ilaahayna koreeya, mahadnaqiisaynu ku bilaabaynaa. Falxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadda iskale, calaa maa ancama, nicmo kastoo uu inagu nicmaystay oo inagu galladaystay korkeenna, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Xamdan mahadaasoo bihi yajluu oo uu lagaga faydayo canilqalbi qalbigii iyo markaa laabtii wixii ku jiray alcama indhala-aan lagaga faydayo. Oo markaan Ilaahay u mahadnaqo waxaan qalbigii ka faydayaa indhala-aantii ku jirtay oo ahayd jahligii ayaan ka faydayaa, oo Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa mahadnaq aan kaga faydayo oo aan kaga saaraya qalbigaygii indhala-aantii iyo jahligii iyo markaa aqoon darradii haysatay buu yidhi. Uma asalaatu, intaa kadibna waxaan markaa asalaatu aan ku saliyayaa. Salliguna waxa weeye Nebi Maxamed marka lagu salinayo waa naxariis baa Ilaahay loo weydiinayaa. Ilaahay hadduu ku saliyana macnaheedu waxa weye waa ammaanayaa, malaa'igtu hadday ku sallaysana way u ducaynaysaa. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay baa ku saliyaya malaa'igtiisa Nebiga Moxamed ku sallida sala Allahu calayhi wasalam. Marka salligaas innaga inaga tegaya waxa weeye waa dalab aynu dalbanayno oo Ilaahay ka dalbanayno inuu Ilaahay u naxariisto rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bacdu wasalaamu, salligaa ka bacdi assalaamun, salaam baan u dirayaa rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Calaa nebiyi, nebi baan u dirayaa, diinuhu diintiisu ay tahay alislaamu, diinta islaamka ah, oo nebiga diintiisu islaamka tahayna waa Moxamed weeye sala Allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay islaamkuna inuu yahay diinta keliya ee saxda ah, ayuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: waman yabtagi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin ka dhigta islaamka waxaan ahayn aakhiro laga aqbali maayo ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta aakhirana kuwa khasaare ayuu ku jira. Haddaba nebiga diintiisu islaamka ahayd waa kuma?
Isagaa kuu sheegay, wuxuu ihi Muxamedin khaatami rusuli rabbihi. Muxamed weeyaanoo ahaa khaatami rusuli rabbihi, kii rususha rabbigiisa uu soo diray kii u dambeeyeye lagu khatimay, oo qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu Nebi Maxamed uu lagu soo khatimay oo lagu soo gebagabeeyey dhammaan rususha Ilaahay uu soo diriyey iyo nebiyadiiba. Maa kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Maxamed mid idinka idinka mida ragga ragow aabbihiin maaha, ee waxa weeye waa rasuulkii u dambeeyey rususha ayuu Rabbi inoo tilmaamay. Waxaan kaloo salli oo marka aan ku salliyaya oo salaan aan u dirayaa wa aalihi, ehelkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, min bacdihi, isaga markaa kadib, isaga kadib ama wixii ka dambeeyey waxaan ku salliyey oo aan salaamaya iyagana ehelkii nebiga. Ehelkii nebigu waa laba qolo ayaan dhihi karaynaa: ahlu khaasa, ehel u gaara nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo ehel markaa caama. Oo ehelka caamka waxa weeye iyo aalka markaa waxa weeyaan faraha badan leh ee caamka ahee guud waa qof kasta oo Nebi Maxamed rumeeyey oo nebinimo u rumeeyey kuna dhintay sida ama ku noolba, qof kasta oo islaama weeyaan ayaa nebiga wuxuu u yahay ehel buu nebigu u yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaan ka fursan weyne ehelkiisa khaaska ahina waxa weeye ee gaarka u ah nebigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam waa qaraabadii rasuulka u dhoweyd ee ay ugu horeeyaan ehelkiisii markaa Caliy ibn Abi Taalib iyo ubadkiisii uu dhalay Xasan iyo Xusein, iyo markaa Cali walaaladii la dhashay ee Jacfar iyo markaa waxa weye Caqiil, iyo nebiga adeerkii Cabaas lo odhan jiray, Ilaahay raalliha ka hada dhammaantoodbe, kuwaasa ehelka nebiga ah. Waxaa kaloo ehelka nebiga sawjaadkii uu qabay rasuulku sala Allahu calayh wasalam, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay Suurat Laxsaab, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu nagu lahaa: Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhira. Ahlu beydow inuu Ilaahay idinka dahiro xumaanaha iyo najaasada iyo dembiyada, inuu Ilaahay idinka dahiro oo idinka daahiriyo, idinka nadiifiyo ayuu Ilaahay rabaa. Ahlu beytka halkaa ku jirna waa dumarkii rasuulka iyo xaasaskii iyo uuriyadii uu qabay nebiga Moxamed oo ahaa ummahaat lmuuminiina ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Marka ehelkii nebigana waa ku salliyey oo Nebi Maxamedna waa salaamay isaga iyo ehelkiisiiba. Wa saxbihi, waxaan kaloo markaa salli iyo salaan u dirayaa wa saxbihi ay saxaabati rasuulillaah, saxaabadii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada rasuulkuna waxa weeye waa qof kasta oo Nebi Maxamed isagoo nool la kulmay oo markaa islaamay oo islaamnimo kula kulmay, kadibna islaamnimo ku dhintay. Qofkii saddexdaa sifo laga helo ama saddexdaa tilmaamood waa saxaabi nebi wey. Waa qofkii isagoo islaama la kulmay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, islaamnimona ku dhintay ayaa saxaabi la dhahdaa. Waaye waxa uu yidhi markaa sheekhii kitaabka qoray, isagoo inoo sii wada markaa salligii uu ka yimi ee uu Nebi Maxamed iyo ehelkiisi iyo saxaabadiisii uu ku salliyey oo uu salaamay, wuxuu yidhi: Wanasalu Allaha lana alicaana fima tawakhayna min alibana can madhab alimaami Zayd alfaradi, id kana daka min ahami algaradi, cilman biana alcilma khayru ma suci fiihi waawlaa ma lahu alcabdu duci. Wuxuu uhi: wanasalu Allaha, Ilaahay baan inaguna weydiisanaynaa, lanaa, Ilaahay baan u weydiinaynaa innaga, alicaanata, kaalmo, caawimo iyo gargaar baan Ilaahay weydiisanaynaa, fii maa shay baan u weydiisanaynaa, shaybagaasoo tawakhaynaa aynu markaa waxaweye u qasdinay oo aynu u jihaysanay oo min al ibaanati ah inaan wax caddayno. Shayga aynu caddaynayno ee aynu u jihaysanay ee aynu niyeysanay ee aynu u qasdinay oo ah min al ibaanati, caddayn la caddaynayo, ayaan Ilaahay kaalmo u weydiisanayn. Can madhab alimaami Zayd Alfaradi, madhabkii uu ku tegay imaamkii la odhan jiray Zayd Alfaradi, Zaydkii dhaxalka yaqaanay. Waayahay, Zaydka dhaxalka yaqaanina waxa weeye Zayd ibnu Thaabit ibnu Daxaak radia Allahu canhu. Wa Zayd ibnu Thaabit weeye axad waxa weeye min khiirati asxaabi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka kuwii ugu khayrka badnaa ku jiray ee kitaabka qur-aanka gacantiisa ku qoray ee Abubakar u xil saaray inuu kitaabka uu qoro oo uu jamciyo, waa Zayd ibnu Thaabit weeye. Waa ninkii 15-ka maalmood luuqadda Yahuudda ku bartay weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga badan uu siiyey.
Marka waxaa loogu magac daray Zayd alfaradi cilmiga faraa'idka ama cilmiga markaa dhaxalka ayuu aada u yaqaano. Nebigaa tilmaamay afradukum Zaydan, waxaa idinku yaqaanaa cilmiga dhaxalka ninka la dhahdo Zayd oo ah Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu. Marka waxaan rabnaa inaan caddayna buu yidhi madhabkii uu ku tegay imaamkii Zayd alfaradi, waa Zayd ibnu Thaabit weeye radia Allahu canhu. Id kaana daka min ahami algaradi, taas weeyaan. Id kaana waxay ahaatay, daaka taasi waxay noqotay min ahami algaradi, ujeedooyinka ugu waaweyn ama ahdaafta ugu waaweyn ee leenahay waxa weeye inaynu caddayno madhabkii imaamkii weynaa ee saxaabiga nebiga ahaa ee Zaydulfaradi loo yaqaanay. Cilman adigoo ogsoon ama adigoo garanaya bianna alcilma cilmiga iyo aqoontuba khayru maa suci fiihi, wax loo sacyiyo oo loo shaqeeyo inuu u khayr badan yahay. Waayo noloshaada adduunyada ta aakhiraba cilmigu waa anfacaya, wax loo sacyiyo oo loo dadaalana cilmi baa u khayr badan buu yidhi. Wa awlaa maa lahu alcabdu duci, waxa ugu markaa addoon loogu yeedho waxa ugu mudan ee ugu markaa wanaagsanna waa cilmi wey. Wa awlaa maa lahu alcabdu, addoon waxa loogu yeedhana waxa ugu qaalisan waxa weeyaan maa duciya, dee waxaa loogu yeedhay waxa ugu qaalisan yacni cilmiga barashadiis. Oo marka ka nimaadno cibaadadii oo iyaduna cilmigii u baahan, waxa weeyaan subxaan Allah, wax qof bani aadama ama addoon ka mid a addoommada Ilaah loogu yeedho waxa ugu qaalisan oo ugu khayr badan yacni waxa weeyaan cilmigiibaa ugu khayr badan. Culummadana Ilaahay baa darajadooda sare u qaado. Ilaahay baa inoo sheegay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muuminiinta wuu sare u qaadayaa oo darajo sare u gaadhsiinayaa. Waladiina uutuu lcilma, kuwa Ilaahay laakiin cilmiga siiyey, iyagana maaragtay darajooyin dheeraada ayay ka badan yihiin qofka markaa waxaway muslimka ayaa isagu jahligii kuli kusii jira. Wuxuu yihi markaa sheekhii wa ana hada alcilma makhsuusun bima qad qashaaca fiihi cinda kuli alculamaa biannahu awalu cilmin yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu. Wuxuu yidhi wa ana hada alcilma, cilmigan aan baranayno oo ah cilmiga faraa'idka ama cilmiga dhaxalka, makhsuusun waxa weeye waa cilmi markaa makhsuusa, yacni cilmi khaasa, cilmi gaara weeye. Bimaa qad shaaca fiihi, wixii ku dhex faafay, cinda kulli alculamaa, culummada dhexdooda o dhan waxaa jira arrin ku dhex faaftay. Cilmigana waa cilmi gaara, waa cilmi VIP, waa cilmi dad u gaara. Arrintaasna waxay ku dhex faaftay culummada dhexdooda. Waxyaalaha ku dhex faafay ee culummada dhexdooda ay ku dhex faafay waxa weeye biannahu inuu yahay cilmiga dhaxalku awalu cilmin yufqadu, cilmiga u horeeya ee laga waayi doono, ee la garan waayi doono ama cid sheeg sheegtaba la waayi doono, fil ardi, arlada dhexdeeda, xataa laa yakaadu yuujadu, ilaa iyo lagu dhowaaday inaan laba helinba cid aqoon iyo cilmi u leh cilmiga dhaxalka. Marka halkan wuxuu daliishanayaa axaadiista qaar ayaa tilmaamaysa, Ibnu Maaja uu soo warinayo ayaa waxay tilmaamayaan nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamu alfaraa'ida, war waxaad barataan cilmiga faraa'idka ama dhaxalka barta, wacallimuuha annaasa, dadkana sii bara. Haye, fa innahaa nisfu lcilmi, maxaa yeelay cilmiga kala barhkii weeye. Oo waxaweye cilmiga kala barhkii waxaa looga jeedaa aakhiro iyo yacni waxa weeya noloshii labadiiba wuu ku barayaa. Oo cilmiga faraa'idku wuxuu ka dhexeeyaa dhimasho, waa inuu qof dhintay le waxbaa la dhexlayahay, qof dhintay iyo qof nool ayaa wax loo kala dhaxalsiinaya, oo qofkii dhintay qofkaa nool dhexdooda ayuu ka shaqaynayaa weeye. Marka waa nisfa alcilmi, cilmiga haafkiisii weeye ama barhkiisii weeye. Waxaa kaloo uu yidhi wa ana zaydan khusa la maxaala bima xabaahu khatamu risaala min qowlihi fi fadlihi munabihan afradukum zaydun wanaahika bihi. Wuxuu yidhi sheekhii wa ana zaydan, waa Zayd ibnu Thaabit, Zayd waxa weeye khusa waa lagu gaar yeelay cilmigan, laa maxaala, shaki kuma jiro waa lagu gaar yeelay. Wuxuu uga jeedaa yacni dadka aadka u cilmiga badan ee cilmiga dhaxalka aadka u yaqaana buu ka mid ahaa, laakiin odhan kari mayno waxa weye keligii unbaa yaqaanay. Waxaa jiray culummo waaweyn oo saxaabada ka mid a oo cilmiga dhaxalka taqaanay, sida khulafaa uraashidiinta Cumar ibnu Khataab iyo raggii la midka ahaa ee fatwoon jiray ridwaanullahi calayhim, ayaguna way yaqaaneen. Ee isaga waxa weye si khaasa baa loo xusayaayo, xadiis isa gaara baa kusoo arooray wey. Wa ana zaydan, Zayd khusa waa lagu gaar yeelay, laa maxaala, shaki kuma jira arrintaasi. Waayo sababta loogu gaar yeelay waa maxay? Bimaa xabaahu, Waxa weeyaan waa wixii uu ku gaar yeelay ama markaa uu ku khaas yeelay khaatamu risaalati, rususha kii lagu soo gebagabeeyey ama rususha kii lagu soo afmeeray ee rusushu ay ku dhammaatay ayaa Zayd markaa arrintaa ku gaar yeelay oo yidhi arrintaa Zayd ha looga dameeyo. Min qowlihi, qowlkii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, fii fadlihi, isagoo nebigu fadliga iyo weynida markaa uu leeyahay Zayd munabihan caddaynaya oo markaa qeexaya, ayaa wuxuu yidhi: afradukum Zaydun wanaahika bihi. Waxaa idinku yaqaana cilmiga faradka Zayd baa idinku yaqaana buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wanaahiika bihi, intaasaana kugu filanoo kifaaya ah kugu filan weeye haddii Zayd kuu yaqaano cilmigii dhaxalka. Deetana wuxuu sii raacay, wuxuu uhi: fakaana awlaa, waxaa haddaba mudnaanta iska leh oo ugu horreeya oo mudnaanta koowaad la siinayaa biitibaaci taabici, inaad raacdo oo aad ku dabadiyo dayato marka waxa imaamka la dhahda Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu. Laa siyamaa, weliba si khaasa waxaad u ogsoonaataa, waqad naxaahu Shaafici, imaamkii la odhan jiray Shaafici ee madhabkiisa Soomaalidu ay haysato, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raximahullah, ayaa waqad naxaahu u iishay oo u leexday markaa waxa weeyaan barashada cilmigan oo si wanaagsan uga faa'idaystay. Waqad xaqiiqe naxaahu wuxuu u iishay dheh Ashaaficiyu, Shaafici baa maaragtay cilmiga kan u soo leexday oo u soo iishay oo markaa fikirkaa qaatay. Fahaaka fiihi alqowla, haddaba waa kan cilmigii, fiihi alqowla, qowlkiisii, can iijaazi, anagoo markaa soo koobaya, waa kan cilmigii dhaxalku iyo ila baro, mubara'an oo aan ka bari yeelayo can wasmati alghaazi, waxa weeyaan waxyaalaha loo yaqaana sifaadka alghaastu ay leedahay. Sifaadka alghaasku waxa weeye harxidhaalaha iyo waxyaalaha madmadowgu ku jiray aan la aqoonin ayaa alghaas la yidhahdaa. Marka waan ka bari yeelaya, mubara'an waan ka bari yeelayaa can wasmati alghaazi, sifada iyo tilmaamaha ay leeyihiin halxidhaalayaasha iyo duurxulada aan la fahmi karayninoo wax cad oo bayina iyo xujadeedii wadata ayaan kuu caddaynayaa buu yidhi sheikha kitaabka qoray. Ilaahay ha u naxariista subxaanahu wa tacaala. Darsigeenna koowaadna aynu halkaa ku joojina insha allahu tacaala. Maalinta soo socota ayaynu darsigeenna labaad ka qaadi doonaa. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.